Markii laga hadlayay guurka iyo doodaa u dhexaysay wiilashii gabdhaha, oo laga hadlayay guurka xumaaday, oo qolo walba wiilashii gabdhihiina ay mid walba mid kale ku eedaynaysa in iyagu mas-uul ka yihiin guurka xumaaday ee maanta Soomaalida dhexdeeda ka bilowday. Waqtigaasna 40 sana laga jooga. Maxaa marka u malaynaysaan maanta markii loo fiiriya garaarkaas? Daawadayaal, maxaad u malaynaysaan maanta? Aniga waxay ila muuqataa xoogaa yar isbeddel baa jira. Isbeddelka marka waxaan u kala qaadaynaa laba arrimood. Dhinaca waqooyiga Soomaaliya, wixii Garoowe ka shisheeye iyo halkaa, iyo wixii Garoowe ka sokeeya ilaa koonfurta Soomaaliya la yidhahdo. Waxaa la odhan karaa arrintan hadda waxay ka taagan tahay waqooyiga Soomaaliya, sababta guurku aad buu qaali uga yahay. Gabadhii la rabay in laga guursado deegaankaas aad buu qaali, koosti badan ku kacaya. Sidoo kale faa'iido badan buu leeyahay. Dee gabadhi la guursado lama furo, waa adag tahay in ninkii mar guursadaa uu gabadh furaa. Sababtuna waxaa weye waxaa ka wada hadlaya laba jaanib, laba reer baa ka wada hadlaya. Labadaa reer marka contracti la galo, midka ugu qaalisan waay guurku, waa laga wada hadlaya. Waa gadaal baan insha Allahu taa ka sharxi doonaa. Marka waqooyiga aad maadaama uu qaali yahay guurkii, waxaa ka dhashay saddex arrimood. Kow, tahriibkii oo bata. Labo, daroogadii oo badatay. Saddex, macaasida oo badatay. Guurku markuu qaali noqdo oo qofku uu awoodi waayo in uu koosti yar ama qiimo yar uu ku helo gabadhii uu rabay, ee lagu xanibo dahab iyo aqal dibadda laga keenay iyo in hotello waaweyn oo $5,000 lagu kelinayo laga tumo, dee waa adkaanaysaa qof walba inuu helo. Waxa heli karaa waa yar yihiin. Waxaa la sameynaya marka u horeyso la doonayaa 5,000 baxaysa oo gogashaasaa yarad sooriya ku baxaysa, aqalkiibaa 10,000 ku dhowaanaya, hotelkiibaa 5,000 ah, iyada korkeeda waxaa la saaraya waa 5,000, waa in 20,000 marka ninku oo doolar ku aroosa. Maanta waa ogtihin 15,000, 20,000 baa loogu aroosaya waqooyiga. Inkastoo ayaamahan dambe xoogaa aad moodo culummada inay ka hadleen oo wax badan arrintaas xoogaa pressurkii uga dhacay, laakiin weli priority waxaa ka ah guurka qaaliga. Taasna waxaa ka dhashay saddex arrimood. Tahriibka waad ogtihiin, maanta Soomaalida aaday u tahriibtay, badahay ku dhammaadeen. Dadka badaha ku dhammaanaya waxaa u badan qofku markuu gabadhuu doonayey ama jacaylkiisa ah ay ku xanibto in uu ama hotel geeyo ama dahab iyo diinaar iyo dahab usoo gado iyo aqal dibadda ah, awoodna u lahayn, wuxuu ka fikiraya wax xaggee ka imaan ka heli kartaa. Alla dalka haddaad ka heli karin, haddaad 10 sano shaqayso lacagta, waa inaad tahriibtaa. Marka dhalinyaradii waxay ku qasabtay guurkii qaaliga ah inay tahriibaanoo badaha isku daadiyaan. Waadna ogteen maanta dadka badaha ku dhammaaday maanta Soomaalida ah waxay u badan yihiin dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool. Waxaa ku qasbay aniga ra'yigayga ma aha wax kale, waxaan aaminsanahay ninku unugu markuu wiilku soo koro oo og yahay gabadhu u baahna inuusan heli karin, mee wuxuu ku heli karna ay tahay inuu dhaqaalo badan helo, wuxuu raadinayaa meeshuu dhaqaalaha badan ka heli lahaa. Sida la sheegay, anuma arag qof hadda Yurub iyo Maraykan lacag badan kala yimid, laakiin inta badan halkaasaa loo yaacay oo wataa badda lagu dhammaaday. Waxaana qayb ka aniga saan aaminsanahay, baaritaanna ku ogaaday, guurka qaaliga ee ka jira waqooyiga Soomaaliya. Labo, daroogada badatay. Daroogada waxaad ogtihiin Soomaalida waqooyiga aaday ugu badan tahay, dadka wawaalana waa ku badan yihiin. Dadka wawaalan waxa waalay waa daroogo. Ninku markuu waayo gabadhuu jeclaa ama reer inuu dhisto uu awood u waayo oo dhaqaalo badan lagu xanibo, fikir baa gelaya. Fikirkii marka wuxuu isleeyahay aad isku maaweylisid caawa un jaad iyo qashin iyo kiniini iyo wax daran buu cunaya, waxbay usii dhiibayaan. Dee ininka fiicnaayoo shalay shaqaynaya oo noloshiisii maareynaya, waxaad arkaysaa subaxa dambe shaatiga dhiganayo suuqa ku jiray. Marka guurka qaaliga ee waqooyigu waxaa marka guurka qaaliga ah dhalinyaradu wuxuu ku qasbay inay isku maaweeliyaan daroogo iyo qashin iyo waxaan jirin, noloshiina halkaa uga dhacaan. Waa aragteen yay la tahay magaalooyinkeenna koonfurtan, taasna way ka inkastoo la oran karin guurka sababa, laakiin daroogada ku badan tahay. Waayahay, macaashada iyadana badata. Shayga xalaasha ah markuu qaali noqdo, xaaraantu raqiis noqoto, qofkiina ay dhibaato ku hayso, jinsigu dhib ku hayo, waxaa khasab ah qofku inuu raadinayo, hadduusan Alla ka cabsi ama Ilaahay uusan xifdinin, meelo kaleu ku oonbaxay inuu raadiyo khasab waa. Guurka qaaliga marka waqooyiga Soomaaliya ka jira wuxuu dhalinyaro badan ku riixay oon awood lahaa inay guursadaan inay dhinac kale aadaan oo ay kororto ama ay ballaarato suuqa macaasidu. Arrintaasna arrin fiican oo maaragtay wanaagsan maa. Culammadan wax badan bay ka hadleen. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliya ee waqooyiga Soomaaliya degan ay fududeeyaan guurka iyo habka guurka loo sameeyo. Way ku ammaanan yihiin.
Guurku markuu dhaco iyo waxa ka dambeeya, sababtoo ninku markuu guursado, dhaqaalaynta gabadhiisii uu guursaday iyo ilmihiisii iyo in aan furiinku uu yahay wax ku ceeba way ku ammaanan yihiin. Waxay kaloo ku ammaanan yihiin habka ay u bilaabaan guurka, sababta guurka markuu qofku gelayo, waxyaabaha annaga nala degay koonfur ahaan ma sameeyaan oon ka hadli doono oo igu khasbay inaan casharadan qoyska aan bilaabo, oo ah guurka qarsoodiga ah. Aad buu ugu yaryahay, aad buu ugu yaryahay. Dadkaasu si sharaf leh, gobonnimo leh, gogol leh, geed hoostii ah, guri dhexdiisa lagu kulmaa, lagu wada hadlaa, meel laysku ogyahaa gabadha iyo inankaa laysku siiyaa sida sharcigu qabo. Halkaasaa reerkaasu ka unkama. Marka shaygu hadduu unkundiisu ama bilowgiisu uu qurux badan yahay, qurux buu ku dhammaadaa. Laakiin shaygu ku bilowda foolxumo iyo qarin iyo tuuganimo, tuuganimo iyo qurun iyo qashin buu ku dhammaadaa. Marka taa waa dhinaca waqooyiga iyo maxaanku yidhaha waxyaabaha guurka qaaliga ka dhigay oo aad mooddo waqtiga xaadirka ah inay weli la socdaan. Waayo, koonfurta Soomaaliya ka warrama. Marka waqooyi loo fiiriyo, koonfurta Soomaaliya waa bilcagsi, guurku aad ugu badan yahay oo aad baa laysu guursadaa. Laakiin haddana maxaa jira? Waxaad mooddaa in lagu ballamay in la isfuro, in lagu ballamay in wiig inta laisla joogo la kala tago, in marka hore wax la aasaasaya la khaldo. Sabab badan baa wax u khaldamaan. Kuwo badan waalidkoon ogeyn baaba yaad maqlaysaa hebel iyo hebelaa is haysta. Oo maxay isku haystaan? Dee waa isqabaan. Oo goorma isguursadeen? Lama ogaa. Oo xaggee isku guursadeen? Lama oga. Oo goorma isguursadeen? Lama oga. Hay, dee ha laysu aroosiyo halid. Dee maxaa ka soo baxaya marka? Markii bil la joogaa la kala boodaya. Waxaase guur maaha, sharaf maaha, qiimo maaha. Taas way dhacdaa. Isbedeladii uu la yimid teknolojiyada maanta, isu furanka adduunka, guurkii way sii qiimo dileen, waxayna ka dhigeen wax mucjiso ah oo aad iyo aad u yaab badan. Waxayna gaareen heer uu aaladaha internetka ah la iska guursado, sida anigu aan maqlay ama laiiga sheekeeyey. Heer teknolojiyadii qofku uu isticmaalayay uu u qaato qofkii oo saxa, qofuusan aqoon, meeluu ku nool yahay garanayn, dhaqankiisa aqoon, muuqaalkiisa arag, ayuu iska aaminaya oo halka ka wada hadlee. Muuqaal baa la tusaya, muuqaalkaas sax ba mise waa khalad ma taqaanid. Halkaasaa laleeyahay waa la iska guursaday. Waa yaab oo waxyaaba anugu la yaabay ka mid tahay. Marka isbeddelkaas wuxuu keenay guur xumo oo keenay, guurkiiyuu sii haleeyey, guurkii ayuu sii baaba'shay. Wuxuu keenay isufuranku iyo adduunkii iyo magaalooyinka lasoo galay dhibaatooyin waaweyn oo guurkii ku dhacay bay keenay, taasoo runtii hadda aan laga soo kaban karin. Wax laga soo kaban karo iyo wax u dhow midna ma. Waxaan xasuustaa sanadkii 2005-tii ayaa nin saaxiibkii maalin ii yeeray. Allah u naxariista, gacantuu i qabtay, wuxuu igu yidhi: "Ismaalo, maanta waxaan rabaa inaan kusoo tuso arrin aniga aadaan ula yaabay oo runtii i dhibtay. Waxaan rabaa in la soo aragto." Waan israacnay, Muqdishoay ahayd, boosteejada Wallaweyn ayuu igeeyey. Ninkaas baabuurtii Wallaweyn u socotay ayuu i tusay oo waqtiyar ku buuxsamaysa. Waa 10 sano ka hor. Dadka fuulaya waa dhallinyaro, waa rag iyo dumar. Wuxuu yidhi dadka dhallinyarada baabuurta saaran waa dhalinyaro u socotay meesha le Wallaweyn, waa dad doonaya intay soo guursadaan inay soo noqdaan. Waxyaabahan la sii yaabay waxaa ka mid ahaa oo runtii waagaa fajac igu riday, dadka baa casyaasha fuulay waxaa ka mid ah arday dareeskii qabta iskuulka oo waktigii breega intay soo baxeen raba waktigii iskoolka la soo dayay inay Xamar ku soo noqdaan. Arrintaasoo aniga runtii aadaan uga naxay, waxay noqotay wax markii aan aada u qiimeeyey aada iiga nixiyey, iguna abuuray walwal aan ka qaaday qaabka dhallinyaradu hadda guurka u bilaabeen. Waxaa iisii labaysay hotel aan ka deganaa Bakaaraha ayaan waxaan u fiirsaday nin meel dhexa ah oo wadaada oo calaamad culumonimo ka muuqato, oo subaxiina gabar la yimaado hodheelka, habeenkiina galabtiina gabar kale la yimaado. Arrintii baan baraarugii wuxuu igu dhaliyay inaan weydiiyey ninkii maamulaha ahaa, ninkan labada gabdhood kala duwan hoteelka la imaanaya wuxuu yahay. Wuxuu igu jawaabay: waa la yaqaanaa, waa nin maxaanku yidhahdaa ganacsada ah, afar xaas buu leeyahay, laba waa u degan tahay, labana waa u qarsoodi, xataa labadana isuma oga. Hoteelkan qol ka degan yahayo labada buu qabaa, ma aha nin tumashay. Waxaa ujeeda waxaad arkaysaa niman ganacsataa oo suuqay jooga oo Leh gabar yar baan haystaayo i qarsoon oo reerkii weynaana waa ii degan yahay, tu yar baa ii qarsoonoo beri ii joogta. War waxaasu guur maaha. Marka waxaan rabaa oo u ifilayaa saddexdaa qodob, waxaa weeye horta in aan fahamno yaa u maqan dhismaha qoyska. Gabadhan yarta ah oo jaamacadda soo aaday ama suuqa soo aaday, ilaalinteedu yaa mas-uulka ah? Yaa guurkii mas-uulka ilaalintiisa? Waxaa mas-uulka ah adiga, aniga, iyada. Gabadhu waa walaashaa, waa walaashay, waa walaasheen, waa hooyada berito. Waxaa ogaataa inta suuqa joogta hadday u istaagto inay guurka ilaaliyaan, dhaqankuna waa noo ilaashamaya, diintana waa ilaashan karnaa. Guurkuna waa saldhig muhiima oo nolosha ka mid ah. Waxaan rabaa intaa waa inta waddanka joogtay. Intii dibadaha u baxday waad ogtihiin, qurbaha galay waxaa saameeyey dhaqankii dibadaha aaday, waxaa saameeyey environmentiga ay tageen, waxaa saameeyey hab dhaqankii iyo teknolojiyada waddanka waddamada ay tageen. Waad ogtihiin maanta waxyaabaha ka dhacaya dadkii dibadaha tegay la soo noqdeen. Waxaan goobjoog u ahaa waalidiin badanoo ka hor yimid dalab ay usoo gudbiyeen ilmo ay dhaleen oo ah inay rabaan inay guursadaan dad u dhashay waddamo kale, sida ama Afrikaan ama Yurub ama Americaba. Gabdho soo waalidkii lasoo wacay oo yidhi: "Waan guursanaya aabbo, waxaan rabaa nin inaan guursado America ama Jamaican ah ama Afrikaana," oo waalidkii diidan yahay. Waxaa kaloo markhaati mudoontaa maanta inay kala maqan yihiin waalid iyo ilmo u dhalay, kadib markii ilmuhu la soo goglo fadhiistay waxyaabo aan dhaqan iyo diin midna ogolayn oo waalidka u leeyihi. Waa ogtihiin taas. Marka waxaan rabaa annagoo ka duulayna baabaa ku dhacay qoyskii, gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, waxaan samaynay annagoo barnaamijkan la yidhaahdo Xalka Qoyska, oo ah in aan wadaagno islamarkaana ka hadalno dhibaatada qoyska haysata, si aan ugu gudubno nidaam aan dhammaanteen u dhisayno qoyskeenna iyo hab aan isku wadaarsan karno macluumaadka qoyska. Haddaba anigoo ka duulayay kelimadii Awaan Axmed Cali Axmed Raabiseeye ay ahayd: "Dal burburay waa la dhisi karaa, laakiin damiir burburay in la dhisa ma fududa." Waxaan rabnaa inaan damiirkeena soo ceshano soomaalinimo, inaan damiirkanaga islaamnimo soo ceshano, inaan damiirkanaga bilaadnimo soo ceshano, dhammaanteen una soo istaagno saanu gabdhaheenna yaryar ee maanta sida fudud guurka khadkiisa uga baxaya loo dhibaataynayo uga ilaalin lahayn dhibaatadan, una abuuri lahayn qoys saxa oo dhisan oo.